Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dacwad ka gudbiyey qaar ka mid ah madaxda telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed. Dacwadan oo qaab la yaab leh uu u dhigay oo hadda tala CID da ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay hamiga siyaasadeed ee Rooble ee uu sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono. Yaadse tahay cidda uu doonayo inuu noqdo sanadkan madaxweynaha Soomaaliya ee bedelaya Farmaajo? Isaga ayaa ka warami doona. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale Axmed Karaash waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii wada dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye aqalka sare oo arrimo xasaasi ah looga wada hadlay. Qodobada kalena waxaa ku jiri doona Axmed Madoobe, waa Aadan Madoobe aan iraahde, oo isagu shaaciyay qaabka uu doonaya in u xaliyo muranka ka taagan kuraasta gobolka Gedo. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee gaargaarka ah ee Muqdisho ka soconayay ee ay sameynayaan musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa la sheegay inuu dacwad ka gudbiyey agaasimaha guud ee telefishinka qaranka iyo tafaftiraha telefishinka, taas oo dacwadoodana uu gaarsiiyey CID da. Waxaa la sheegay in CID da looga yeeray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo tafaftiraha telefishinka, kuwaas oo su-aalo laga weydiinayo dacwadan oo qaab la yaab leh u dhigan oo uu Xijaar kasoo gudbiyey. Dacwadda ayaa waxaa la sheegay inuu Xijaar u gudbiyey CID da, iyadoona uu sheegay in ay warbaahinta dowladda, gaar ahaana telefishinku, ay diideen inay ka qabtaan wararka uu markaasi doonayo inuu la wadaago bulshada, isagoona taasi sheegay inay tahay mid khalad ah oo ay ku kacayaan agaasimaha iyo telefishinka. Dacwadda noocan ah waa tii ugu horeysay abid, iyadoona telefishinka qaranka tan iyo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba la sheegaya inuu ahaa hal dhinac oo uu dhinaca ra-iisul wasaaraha u batay, isla markaana dhanka madaxtooyada ama Nabad iyo Nolol ciddii xiriira leh wararkeeda saameynta siyaasad leh aanan lagu baahinayn warbaahinta dowladda, gaar ahaana telefishinka layska daawado iyo weliba qeybta telefishinka uu ku leeyahay social mediaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi u xaqiijiyey inuusan ahayn musharax madaxweyne doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Soomaaliya. Rooble ayaa ku booriyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad in ay dalkooda u doortaan hoggaan ka badbaadin kara kana saari kara dalka xaaladahan ammaan iyo siyaasadeed iyo weliba dhaqaale ee taagan. Waxa uu khudbad gaaban oo uu iska soo duubay shacabka ugu jeediyey uu sheegayna in xildhibaanada Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ugu baaqayaa inay dalkan u doortaan hoggaan ka saari kara xaaladan adag ee ammaan siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka ka jirta, iyo weliba inay ka shaqeeyaan dejinta iyo meelmarinta shuruucda xeerarka sahlaya in 4 sano kadib dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, lagana hortago in dalka khatar iyo hubanti la-aan la mid ah tii hadda dhacday uu Alle naga badbaadiyey inaysan nagu soo noqon, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay sugayaan tallaabada baarlamaanka iyo si dastuurka loo dhammaystiri lahaa si loo gaaro 4 sano kadib doorasho qof iyo coda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka u xaqiijiyey inuu weli ku taagan yahay ballanqaadkiisii ahaa inuusan doorashada Soomaaliya u adeegsan doonin dana shakhsi iyo inuu isu sharaxo xilka madaxtinimada, balse waxa uu qiray inuu leeyahay hami siyaasadeed, xilligeeda marka la gaarana uu sheegay inuu soo bandhigi doono. Rooble weligiis waxaa lagu xusuusan doonaa inuu dalka ka saaray xaaladda halista ah kana badbaadiyey dagaal sokeeye oo ka dhalan lahaa muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ee sanadkii hore bishii Abriil, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaarahan uu noqonayo, haddii uu ka dhabeeyo sharaxaad la-aanta, inuu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee isagoo taagan aanan isku sharxin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhowaan ayaa Cabdi Xaashi loo doortay mar kale aqalka sare. Ugu horeynba Rooble ayaa Cabdi Xaashi ku bogaadiyey dib u doorashadiisa. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen dhamaystirka doorashada iyo weliba diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee lasoo gabagabeeyey.
Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalkiisii ku aadanaa dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo qaatay in ka badan hal sano iyo dheeraad. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen qaabka ugu macquulsan ee markaas doorashada madaxtinimada loo ambaqaadi karo. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in weli khilaaf uu ka taagan yahay arrinta doorashada kuraasta gobolka Gedo, iyadoona hadda uu guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka uu soo bandhigay qorshaha uu doonayo inuu ku xaliyo muranka taagan. Aadan Madoobe ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ballan qaaday in arrinta kuraasta uu ku xalin doono door dhexdhexaadnimo ah oo la tashiyo badanna uu la sameyn doono dhinacyada daneeya xal u helista xiisadaha kuraastan. Arrinta kuraastaas waa iga horeysay oo anigu shalay ayaan xilka la wareegay, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye kumeel gaarka ee golaha meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey, marka arrinta kuraastaas kuma degdegi doono, waan u tala badsan doonaa, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo baarlamaanku inay tahay in dalka madaxweyne loo doorto, waxaana taas uu sheegay kadib inuu gudagali doono arrinta ku saabsan xal u helidda kuraasta muranka uu ka taagan yahay ee gobolka Gedo markaasi laga soo doortay. Suuqyada magaalada Muqdisho ee dhanka siyaasadda haddii aanu eegnana, kulamo gaargaar ah ayaa weli waxay ka soconayaan xafiisyada hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo waxa uu la qaatay xubno badan oo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ka mid ah. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku booqday hoygiisa. Xasan ayaa ugu horeynba salaan iyo hambalyaba la wadaagay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad. Sidoo kale dadka booqday guriga Aadan Madoobe waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ah, murashax madaxweynena ah. Sidoo kale waxaa booqday dad kale oo ay ka mid yihiin Daahir Maxamuud Geelle, xitaa Farmaajo ayay ku kulmeen madaxtooyada. Dhammaan dadkan waa musharaxiin madaxtinimada Soomaaliya ayay doonayaan. Aadan Madoobena waa ninka hogaaminaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay kala xodxodasho ayay wadaan murashaxiinta, mid walibaahina Aadan Madoobe waxa uu ka doonayaa markaasi inuu ka helo taageero si u noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Kulamada ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayay kala hadlayeen Aadan Madoobe dhinacyadan siyaasiyiinta ee la kulmayey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe ma ahan mucaarad iyo muxaafad marka laga yimaado inuu xisbiga Shariif ka tirsan yahay, haddana waxaa u taal howl adag oo la doonayo inuu kala saaro murashaxiintan iyagu isku haya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya oo halka kursi u wada ordaya, isla markaana isagu uu si cadaalad ah uu markaasi wax u qabto. Ugu dambeyn haddii aanu Puntland eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo boqolaal dadweynaha salaadii ciidda kula tukaday magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaana xiisadda u dhexeysa isaga iyo madaxweyne Deni. Karaash oo weerar toosa ku qaaday Deni ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, sidoo kalena lagu dhaqmo dastuurkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in sharciga uusan noqon mid ku jira jeeb isla markaana lala aado meeshii la doono, sida hadalka uu yidhi. Puntland ma ahan boombale dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine lala aadayo. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo, kaas ayaa isku keenay, kaas ayaanu ku heshiinay, kaas ayaa loo baahan yahay in aanu adeecno, ayuu yidhi Axmed Karaash oo shacabka Boosaaso la hadlayay. Sidoo kale waxa uu dadka reer Boosaaso ama reer Puntland ugu baaqay inay muujiyaan deganaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Puntland weli uu ku sugan yahay Muqdisho, islamarkaana caasimadda uu ka bilaabay ololihiisa doorashada madaxtinimada. Deni ayaa dhowaan jawaab culus bixiyey kana bixiyay tallaabooyin uu qaaday Karaash, waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabis uu sameeyey Axmed Karaash, taas oo iyadu kasii dartay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee Puntland wada hogaamiya.